Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan soo dhawaada. Waxaadna kusoo dhawaataan falanqey kooban oon doonayna halkan in aan ku faaqidaadno ama ku lafagurno xaaladda Ukraine iyo weliba Russia ay kala taagan yihiin maalmihii inoo dambeeyey iyo saacaddan aan joognaba. Barnaamijka waxaa igu weheliyay wariye Cukaash oo u dhondaleela arrimahaasi, si dhowna ula socday xaaladda Ukraine ay ku sugan tahay. Cukaashow, waxaa la sheegay in khasaaro badan uu ka dhashay dagaalka u dhexeeya labada dhinac, haba usii xoog badnaadaan reer Ukraine oo fadhigooda loogu yimid ama gantaaladu ay fadhigooda ugu maanayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay Madaxweyne Putin, madaxweynaha Russia, in uu heegan geliyey hubka noocyadiisa kala duwan iyo nuclearyada, si yacni sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkaasi ay guul uga gaadhaan. Dhanka kale, baaqyo waxaa kasoo baxay reer galbeedku in haddii xaaladda sii xumaato laga yaaban yahay in dagaalka saddexaad ee adduunka ee la filayay uu noqdo dagaalkani oo iyagana ay qayb ka noqdaan. Bal arrintaasi si faahfaahsan inoogu dulmar.
Marka hore waad mahadsan tahay. Marka xigta, dagaalka ka socdo Ukraine iyo Ruushka u dhexeeyo maalinkiisa afraad mataqaanaa hadda ayuu galay. Xaaladdu way adag tahay. Dadka reer Ukraine habeenimada xalay waxay ku hoydeen dhulka hoostiisa, goobaha mataqaanaa buundooyinka hoostooda iyo dhulka mataqaanaa muxuu ahaa dad muxuu ahaa aan la degin iyo guryaha weyn dhulka meelaha u hooseeyo oo mataqaanaa say gantaalada mataqaanaa uga dhuntaan. Waayo guryihii waa la baabi'inaya, waa la burburiyay meel kasta. Marka dhibaatooyin fara badan mataqaanaa ay la kulmayaan. Shacab badan baa mataqaanaa ayaa ku dhintay. Shacabka intooda badan hubkay qaateen oo dagaalka ay qeyb ka yihiin. Kuwo badan oo iyaga ka midna waxaaba ay sameeyeen in mataqaanaa ay qaxeen oo qaxootinimo mataqaanaa isku dhiibeen, wadamada kale isku dhiibeen. Marka qaxootinimadaas way noo dambeyn doontahay. Dagaalka meel xun iyo meel kharaar buu hadda mataqaanaa ayuu marayaa, taasi oo looga gol leeyahay in Ruushka uu gantaalada si roobka mataqaanaa ugu shubayo, reer Ukraine ay difaac adag mataqaanaa ay galeen. Wadamo badan oo reer galbeedka ayaa waxa ay ugu baaqeen in mataqaanaa ay siin doonaan caawimaad dhanka hubka ah, sida Faransiiska iyo Ingiriiska ay mataqaanaa ku taageerayaan Ukraine, taasi oo wax badan ka saacidi doonto, maadaama kaalintii ay uga baahnaayeen reer galbeedka ay ahayd in mataqaanaa dagaalka ay la galaan ay ka gaabiyeen. Laakiin waxay ka rabaan hadda maanta inay helaan garab ah in bal hubun ay ku saacideen.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaad ka dhawaajisay in taakulo dhanka hubka ah ay Ingiriiska iyo Faransiiska ay u ballan qaadeen Ukraine. Weli ma soo gaaray hubka isaga ahaa, maadaama Ruushka uu si yacni muxuu ahaayey isdaba joog ama talantaaliya madaafiicda ugu garaacayo Ukraine?
Hubka say iyaga ay sheegeen xilliga uu gaaray kolley ma aysan sheegin, laakiin hub badan wuu gaaray. Waayo waxaad ka garan kartaa habka maanta ay isku difaacayaan, maadaama iyagoo marka u horreysay intii la gaaday hubkoodii mataqaana ay ahaa zaadkii kaydka ahaa iyo wixii dhammaan in hore loo baabi'iyey. Saas oo ay tahay difaac adag bay mataqaana ayay galeen, oo ilaa iyo hadda mataqaana Ruushka waa geli la'yahay caasimadda in uu galo, mataqaana way ku adag tahay Kiev. Taasi marka waxay keenaysaa in fashil uu ku imaan doono Ruushka haddii hadda uu ka guuleysan waayo 40 72 saacadood ee soo socdo. Haddii Ruushka uu Ukraine qabsan waayo oo dhan, waxay noqonaysaa fashil ah in dowladda yar yar in mataqaana ay habaystaan Ruushka oo iska dhiciyaan yaa dhacayso.
Waa hagaag. Dhanka kale, Turkiga waxaa la sheegay in isaguna uu dhanka yacni maraakiibtii soo marahayey badda. Dhanka kale waxaa la sheegay Turkiga maraakiibtii soo marahayey badda soo marayey looga soo gudbahayey waddanka Ukraine xaggeeda looga soo gudbahayay Russia ka imaanayay in uu xadiday madaxweynaha Turkiga uu yiri tillaabadani waa tillaabo aan habboonayn, bataatanba hub meeshaas loo wadana lama soo marinayo dalkayga ama baddan meeshan kaga gudbayo. Arrinkaasi say reer Ukraine uga falceliyeen?
Waxay kaga falceliyeen arrintaas horta badda madow weye, waa meesha keliya hadda duu kasoo geli lahaa Ruushka uu ka guuleysan lahaa Ukraine, laakiin ma dhicin oo waxay u dhici weyday madaxweynaha Turkiga Tayyip Recep Erdogan oo nin caqli badan ah, doonayana mar walba in mataqaanaa dadka dariska la ah ama dadka u dhow saaxiibadii inuu ilaaliyo. Asagoo saaxiib la ah Ruushka yaa haddana mataqaanaa wuxuu saaxiib la sii yahay Ukraine. Marka taas suurtagal maaha dagaalka socda in lagaga faa'iideysto waddankiisa in loo soo maro. Marka wuxuu yidhi badda cas, badda madow ma soo mari karaan oo waa uu ka diiday. Taasi marka waxay keentay in reer Ukraine weli madaxweynaha ugu horreey uu yidhi abaal aan la gudi karin oo aad u weyn ba mataqaana ayuu noo galay madaxweynaha Turkiga, maadaama wadadii aan ka cabsi qabnay in naloo soo maro oo Ruushka uu nagu weeraro in mataqaanaa uu yidhi ma la soo mari karo. Taas waxay keentay marka in maanta ay hime ay yeesheen ah in ay iska dhicin karaan Ruushka.
Waa hagaag, Cukaashow. Dhanka kale, Madaxweyne Putin, madaxweynaha Russia, waxaa la yiri wuxuu heegan geliyey nuclearka iyo hubka noociisa kala duwan. Walow Ukraine dal aad uga awood yar inuu yahay la ogaa Russia, oo Russia uu isku sheegayay quwadda labaad ee caalamka uu isku sheegayey, uuna horaan usoo ahaan jiray quwadda koowaad ee caalamka usoo ahaan jiray. Maxay tahay cabsida intaa leega soo wajahday ee nuclearada standby loo geliyey?
Vladimir Putin wuxuu ka cabsanayaa ilka doofaar la sahansay inay mataqaana arrinta ay noqoto ka cabsanayaa. Nuclearkii galabta ayuu mataqaana yuu faray saraakiisha ciidamada ugu sarreysa militariga in uu yiri mataqaana heegan sare waa in la geliyaa nuclearka iyo qalab kasta uu ku shaqeynayo, oo daqiiqad kasta oo amarka aan siiyana mataqaanaa dhulka lagu daro Ukraine. Taasi marka waxay ku tusinaysaa in Ruushka haddii mataqaanaa uu saacadihii hadda aan soo sheegaynay 72da saacadood haddii Ukraine uu ku baabi'in waayo ama uu xukumi waayo, taasi waxay ku tusinaysaa in muxuu ahaa dowlad kastaba ay soo hibaysanayso, ay mataqaana ay inay la dagaasho ay damcayso. Marka si aan loo damcin arrinta iyada ah, ninkan waa nin waalan, maskaxdiisa ma fadhidaa la dhahaa inta badan. Waxaa laga yaabaa marka in nuclearka oo adduunka mamnuuc ka ah in la adeegsado hadda inuu adeegsado, taasina ay sababto dagaalka labada dunida inuu dhaco oo qeyb badan oo Yurub ka mid ah in la baabi'iyo. Waxaa kale oo meesha ku jirtay galabnimadan Ukraine waxa ay sheegtay in dhanka Belarus in mataqaana laga soo weeraray oo gantaalle casri ah, weliba gantaalka la yirahdo mataqaana Iskander in lagu soo weeraray oo Ruushka kusoo weeraray iyo mataqaana sheegeen. Taasi oo weliba mataqaana dhibaato weyn u keentay Ukraine, inkasta oo maxaabiis badan oo dagaalka ku jiray lasoo qabqabtay oo ay soo qabatay Ukraine. Taasoo oo jirta iyadan hadda lafteeda waxaa socda haddana wada hadal la doonayo in saraakiil ka socoto Ruushka iyo kuwo ka socdo dhanka Ukraine inay wada fadhiistaan Belarus. Taana mataqaana iyadoo Belarus ay dagaalka ay ku jirto oo Midowga Soviet ka mid ahayd, haddana Ruushka taageersan, yaa waxay sheegtay inay haddana diyaar u tahay in mataqaanaa wadahadalka isaga inay qabato. Weli waxay ballan qaaday diyaaradaha Ruushka iyo kuwa iyaga ay leeyihiin ee hadda dagaalka qumaatiga ugu jiro inaysan dagaalka geli doonin ilaa inta ergada imaaneysa Belarus ee mataqaana shirka gelayso intay imaanayaan dhex soo jiraan iyo inta ay ka noqonayaan in mataqaana dagaalka xaggooda ay ka hakin doonaan bay mataqaana sheegeen. Taasi marka waxay kutusinaysaa in adduunka uu doonayo in mataqaana Belarus in inta laiskugu tago laga wada hadlo, saraakiisha ay wada hadlaan, kadib loo gudbiyo madaxda, hadday ku qancaan marka iyada mataqaana heshiiska asaga uu meelmar u noqdo. Laakiin heshiiska keliya wuxuu meelmar ku noqon karaa in Ukraine ay ogolaato amarka Ruushka oo ah in NATO aysan marna ka mid noqon doonin. Haddii ay ogolaato, Ruushka wuu noqonayaa, wuuna guuleystay, arrintaas wuu wadanaya. Laakiin haddii ay diido, ay ku gacan adeegto si hadda ay leedahay ku madax adeegaan, taasi waxay kutusinaysaa marka iyada dagaalka inuu sii socdo, halkiisina kasii socdo, dhibaatana halkeeda ay kasii socoto.
Waxaa kaloo laga cabsi qabaa, sida hadda hadalkaaga ku xusnaaba, in dagaalka saddexaad ee adduunka uu dhaco. Waa goormee marka laga cabsi qabo marka?
Waa haddii nuclearka mataqaana uu rido, haddii nuclearka uu rido, wadamo badan ba mataqaana dagaalka mataqaana ayaa soo geli doona. Waayo marka iyada wuxuu noqonayaa nuclearkii mamnuuca ahaa in la adeegsado oo labadii meel ku murantaba in mataqaana ay nuclear intay qaataan isku dhuftaan bay noqonaysaa. Taasi waxay kutusinaysaa marka in hubkii casriga ahaa in la ogoleen in dunida laga adeegsado in la adeegsaday noqonaysaa. Marka wararka way iska daba imaanayaan oo daqiiqadiiqadii mataqaana usoo dhacayaan. Marka asxaabteena qaybaha dambena waan la wadaagi doonaa waxyaabaha dib ka cusub insha Allah.
Aad baad umahadsan tahay, Cukaash. Intaasi waxaan u dhan barnaamijkii aan ku falanqeynaynay xaaladda Ukraine iyo weliba Russia kasoo cusboonaatay. Tan iyo kulanka xiga waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.